Saakaan waxaan ka hadlayaa Mudug waxa leh in la sheego. Mudug magaalada la yidhahdo Gaalkacyo, dadka degan inay Puntland ka tirsan yihiin, inay wax ku leeyihiin, inay jiraan, inayna jirin, su-aashaasaan qabaan. Waxaan u leeyahay aadamiga kale waxyaaba badan oo caqabado ah baa Soomaaliya ka socda, doorasho la isku diidan yahay, dagaallo socda, Puntland oo waxyaabo badan oo dhaliilaa jiraan oo in laga toosiyaa rabta, oo ay ka mid yihiin doorashadan ay ku dhegan tahay, oo ay ka mid yihiin degmadan inta la kala diray aan kosa loo samaynayn, oo ay ka mid yihiin waddadan baaba'day.
Yahay caraabaa lagu degaye hadda ha laga leexda lalahaa, si toosa in loo xisaabtamo, waxna la wada yeesho, waxna la wadaago, talada la wadaago. Saasaa haddii Rabbi idmo rajaynaynaa, iyadaana gobol ahaan haddaan rabno soo wadnaa, dowladdana waa usii sheegaynaa. Midda konsolka waa saxoo haddee waxaa la rabaa in maxaan ku idhahdaa, konsolku dowladda, konsolku wadatashi weeye, waa ha la wada tashado weeye. Oo maxaan ku idhaahdaa, awal baana anuu maalintii hore ka hadlo, waxaan idhi konsolkaani dowladdan 2 sanay jidhaa, ilaa saddex guddoomiyeyna maraysaa. Degmo kale ama gobol kaleo intaa marayana anugu ma maqal. Sababtu waxaa weeyana hadda dowladda siyaasaddeeda waxaa moodaa inay sidaas tahay, oo dowladdu siyaasadda gobollada, gobol walba siyaasad gaaray ka leedahay, gobol walba horumar gaaray ka leedahay, gobol walba amni gaaray ka leedahay, gobol walba waxay ka leedahay qorshe gaaray ka leedahay. Gobolka Mudug marka siyaasadda laga leeyahay, haddee idaacadana waa maqlaynayoo hadallo kale waa ka yeeryeerayeen. Waxaan u qaadanay siyaasadda dowladda inay iska tahay taasi, laakiin waxaan leenahay dowladdu ha beddesho. Dadku waxgarad weeye, waxba laysuma mara saari karo, waxba laysuma hoosgelin karo, waxba laysuma hoosgelin karo. Dadku waa wada cuqaal, wax walbana waa la garanaya, kor waayeel wada indhaa la yidhi.
Abshirta Allahayna waafajiyo, shirkeennana shir khayr Allaha ka dhigo. Aan iskugu imaannay, waa laga hadlay arrimihii halkan laga sheegay oo ahaa hadday doorashada tahay, hadday deegaanka golaha deegaanka tahay. Meelaan golo deegaani ka jirin waa meelaan maamul ka jirin weeye. Waa loo baahan yahay horumar male, hay'ada male, wax kale male. Waxa weeye waa madaxiibaa maqan, waa wax la doonayo. Mideeda kale waa sida haddeer nabadoonka iga horreeyey uu sheegaye, annaga gobolka Mudug deegaan doorashada federaalka wax kuma leh markii la yidhi, waxay nagu noqotay wax si kalaa oo aan u qaadan weynay oo na soo mari weyday, oo waxay noqotay meel laga guuray oo kale, magaalo magaalo u guurtay oo kale. Waa inay heshaa ama aqalka sare ama aqalka hoose, waa inay deegaan doorashada gobolka Mudug waa inuu wax ka helaa baan doonaynaa. Meeshaan dadka iskugu yimi waa dadkii Mudug, waa dadkii Mudug ku noolaa oo doonayey hawshaas inay madaxweynaha Puntland kaga hadlaan. Raggii iga horreeyaana sheegay oo cid gaara iyo cid lagu mucaaradayo ma jirto. Waa wada tashi, waa wax la wada leeyahay, waa wax dadkoo dhan wixii ka maqan waa waxayna ka maqan weeye. Unayna una baahan tahay Mudug waa inay dad heshaa.
Shirka waa salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Salaanka bacdi, shirkaanu shir qarsoon ma aha, waa shir Mudug. Nin jooga iyo nin maqan baynu gaaraan rabnaa. Mid aannu ujeeddo ka leenahay, mid aannu qof haddii Alle ugu roonaanayno, mid aannu qof ugu darraanayno iyo mid qarsoon midna maaha. Qofkiina maqlaya iyo qofkii jooga iyo qofkii maqanba. Waxaa weeye meeshaan waxaa la yidhahaa Mudug. Mudug oo marti ah oo reer korkiisku callaal ku ah, maanta ka hor lamana arag lamana maqal. Waxaan is leenahay waa qadar Ilaah iyo ku talagal. Waxaan leenahay dowladda Puntland, maamulka Puntland oo annagu aan dhisannay oo horey soo dhisnaan jiray oo hadda dhisan oo aan ku farxayno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii ka hooseeya. Waxaa weeye bini aadanku waddada waddaa wax walbaba leeyihiin. Wadda ma hayno oo ma hayno haddii Alla kuu roon yahay afarta eedood aan joogno Deriskayaga iyo maamulkayaga waddo noo furan ma jirto. Waxaan leenahay marka annagu hadda madaxweynaha dacwad uguma aana jeedno, laakiin wax ka qarsoon ma aha. Ilaahay hortii waxaan rabnaa in xuquuqda bini aadanka la qaybiyo, in la isxaq dhowro, in Mudug oo Soomaaliya haddii lakuu rooyahay meel maqan iyo meel joogtaba la yidhaaho dalka Soomaaliya waa ugu anteena dheer tahay ama waa loo jecel yahay. Maanta inaan qofna u istaagayn waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeye. Hataa waxaa weeye qof mari kara ilaa iyo Garowe iyo halkan xataa dhaan laguma mari karo, bal iska daa baabuur iyo xaajo noo soo gashe. Waa xiran tahay waddadii tii Tuurdibi, waa xiran tahay tii Bureed oo hadda waagii dhaweed la samaynayay iyo Mudug iyo isku xiraysa waa xiran tahay.
Masquud waxaa la yidhaha meeshaan maqsuudkii laga lahaa oo naloo sheegay waxaa weeye saddex qodob. Ayadaan wax yar ka taabanahayaa. Saddexda qodob mid waxaa lagaga hadlay doorashada dowladda federaalka, xubnaha golaha shacabka ay ku leedahay magaalada la yidhaaha Mudug, oo reer Mudug ku leeyahay oo reer Gaalkacyo ku leeyahay. Miduna waa in aan laga rarinin, aan loo rarinin Gaalkacyo, aan meel kale loo rarin. Midna waa konsolka degmada gobolka wey. Markaan doorashada hore taabto, haddii la raro gobolka Mudug laga raro doorashada golaha shacabka oo meel kale loo raro, aniga waxay iigu cabiran tahay gobolka waxaa laga qabanayaa doorasho kale oo dad Soomaalihu leeyihiin. Magacii gobolka Mudug waxaa qaadanahaya ninka wax ku doorta Gaalkacyo, ninkaasaa qaadanaya. Waxaa qaadanaya ninka wax ku doorta gobolka Mudug. Mudug laba magac ma kala leh. Haddaynaan wax ku dooran oo aynaan ku dooranin xildhibaanadeenna, waxaa qaadanahaya ninka ku doorta baa qaadanaya.
Nabadoonnada iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo waxa la yidhaahda dhakhaatiirta intaba inay soo galaan oo laga dhex arko, yaana lagana tegin dhalinyarada. Dhalinyaradu waa xoog badan oo loo baahan yahay, caqli badan oo fresh ah ku jira. Arrintaas anigu aad baan iyadana u dhiirigelinayaa. Marka kaalinta dowladda mooye, kaalinta bulshadu inay degmada Gaalkacyo u diyaar garowdo. Waa nasiib darro 3 sano, 2 sano gudahood saddex duq oo laba ku meel gaar tahay inay degmadan soo marto. Habsan badan baa arrintaa uga jira. Qodobka intaasaan uga gudbayaa, fariintaasna inay madaxweynaha gaadho. Qodobka labaad, arrinta doorashooyinka heshiisyada horena Xamar ugu soo galay, kuwana hadda loo fadhiyo.
Markay ka soo hadho, walaalayaal, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo doolaaladay u ordi taqaanaa ee danteeda uma ordi taqaan. 21 sanaa Puntland dhisanta. 21-kaa sanoo Puntland dhisan tahay, gobollada kale ay dhisaysa. Dowladda federaalka waxaa dhalay Puntland baa dhashay. Dowladda federaalka maanta socota Puntland baa dhashay, Puntland baa ka shaqaysay, Puntland baa abaabushay, Puntland baa u istaagtay, hadday mutacalim leedahay, hadday isin leedahay, iyo hadday beecmushtar leedahay, iyo hadday arday leedahay, iyo hadday siyaasi leedahay, Puntland baa u istaagtay. Subaxa saaka ee Gaalkacyo lagama warqabo. Habsan weeye Gaalkacyo, dadkeedaana ka dhigay, mas-uuliyiinteedaa ka dhigtay iyo beecmushtarkeeda. Sababta waxaa weeye 13-kii leegada magaaladaanay ugu badnaayeen. Saddex ninoo baraawa ka soo gashay mooyaane reer Gaalkacyood bay ahaayeen. Waxaa weeye maxaa maanta ka reebay 21-ka sanoo Puntland dhisan tahay? Maxaa Gaalkacyo qariyey? Gaalkacyo waa asaruuran tahay. Madaxweyne kasta oo yimaada 2 maalmood buu yimaadaa, labadaa maalmood ka bacdina naguma soo noqdo.
Waa la igaadayo, nin baa toosh igu ifiyey meeshaa muskaa. Waxaan u fadhiistay balse aka talada reer Gaalkacyood ayaan aad isha ka fiiris. Marka xataa waa soo dharbadashayo, dadka badankiisu i garan mayn. Salaan kadib, khiyaarta shirkaan soo abaabushay si gaaraan ugu mahad celinaya. Tan labaad, shirkaan hadda wixii laga odhan lahaa oo xigmad ahaa rag baa yidhi, wixii laga talin lahaana rag baa sheegay, laakiin Soomaalida waxay iska jeceshahay Wixii la yidhi in lagu celceliyo, mar haddaan wuxuu wax qoran ahaynoo meel la dhigayn, hadalka intii odayaashii hore yidhaahdeen baa nuxurkiisu ahaa. Laakiin waxaad mooddaa meelaha qaarkood xoogaa in laga weecweecanayo. Mar waxaa la leeyahay dowladda yaan la dhaliilin, marna waxaa la leeyahay dowladdii waxbaanu tabanaynaa. Inaynu marka ama wax tabasho waa un dhaliil, waa qof waxa aad ka mudnayd aad ka arki weyday inuusan kuu soo wadin. Sida looga hadlay, gobolkan Mudug waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, waa gobolladii xorriyadda Soomaaliya laga dhaliyey gobollada ugu mudan buu ahaa. Siddeeddii goboloo Soomaaliya ugu horraysay buu ka mid ahaa. Siyaasad ahaan Garawe caasimad inay noqoto reer Puntland baa u doortay, reer Mudugna qayb bay ka ahaayeen. Baarlamaankii baa xarun looga dhigay, xukuumaddii baa xarun looga dhigay, hay-adihii oo dhan baa xarun looga dhigay. Waxaasoo dhan saamayn bay leeyihiin, mid horumar bay leeyihiin, mid dhaqaalay leeyihiin, mid xadaaradeed bay leeyihiin. Kama xumin Garawe, intaba waa ina ka istaahishaa. Laakiin markii xaaladahanoo kale yimaadaan, waxaa la rabaa dadka siyaasadda ku jira inay dadka la tashadaan ama iyagu ay keenaan garasho ay dadka wax ugu qaybinayaan. Labada doorasho oo midna tahay aqalka sare, midna tahay aqalka hoose, middood waa inay Gaalkacyo ka dhacdaa. Haddii dawladdu door bidayso inay caasimaddii iyo fadhigii baarlamaanka iyo goob doorashadii golayaasha labadii golaba inay Garawa ka dhigto, haddii annagu marti ma noqon karo. 5000 oo qof marti ma noqon karaan. Doorashadaasi markay ugu yaraato 10 cisho yaa saxmaddeeda iyo hawsheedu soconaysaa. Gurigaad tegaysaa waa kharash, qofka soconayaa waa kharash, hoteelkaad deggan tahay waa kharash, loobinku waa kharash, hawl safarka iyo gaarigu waa kharash. Magaalkacyo o dhan baa marka la rari karaa. Waa qabaa marka xukuumaddu inay labadaa qodob mid ka fakerto, ama baarlamaanka inta keento ay tidhaahdo doorashada baarlamaanku Gaalkacyo ha ka dhacdo, ama ay tidhaahdo Gaalkacyo ha ka dhacdo doorashada aqalka hoose. Taa intaasaan kaga marka midda konsolka. Nin baa wuxuu yidhi allow la eedo in saaka marka wasiirka iyo odayaasha iyo golaha waxgaradka Gaalkacyo isqabsadaan, anugu aad baan ugu faraxsana. Inta maxaa Dhaban Cad idin yimid bu wuxuu yidhi saddex xubnood aan anigu taan raba ka xushay ii keena. Shaqa xuma idinma hayn, degmadu meel fiican bay u socotay, amni bay idiin ahayd, oday xoogaalaa idiin hayey. Cid keliyoo tidhaahda warniyo waxyaga annagaa leh, ninkaasna waa ku qanacsannahay, noodaa waa laydinka waay. Saakay marka in la yidhaahdo konsol kii la keenaa, anigu maalintaa waa diido, odayaashaydu xubno iima diidin. Weliba beelo aan ahayn reer Mahad baa waxay yidhahdeen xubintayadaan ku siinna ku tarta. Laakiin waxaan idhi anigu konsol aan dad macnala imaanayn kama qaybgeli karo. Konsolka imaanayaa marka maalin walba in sida hadda Bashiir u sheegaya 2 sano gudahoodaynu saddex xildhibaan waxaynu maraynaa, saddex maayar. Waxaan odhan lahaa marka haddii aan la helayn dadka ku habboon inay noqdaan konsolka degmada Gaalkacyo, aynu iska dayna ninka hadda jooga, aynu tijaabin, wakhti ha la siiyo. Haddii kale waa in odayaashu ka qayb noqdaan, culimmadu waa inay yimaadaan, injineeradu waa inay yimaadaan, dhakhaatiirtu waa inay yimaadaan, ganacsatadu waa inay timaadaa, dadka haldoorka u ahoo magaaladan dhibaatadeeda xallin karaa waa inay yimaadaan. Hadda waxaa laynoo akhriyay, waxaa la yidhi qorshayaalbaa wasiirku haddee hadduu il jilicsanina ka helo waa ishuu fartayna ka gelinaya. Waa inoo yimaadaa. Maalintii uu wax kala dirayey oo uu lahaa saddex saddexda xubnood keena, anigu uma qarin isagay madaxweynaha inta u tegay waxaan ku yidhi madaxweyne, wasiirku Gaalkacyo sanad kadib iyadoo meyduu ku soo agdhigayaa oo aadan xabaali karin kadaa. Xiljacayligama ahayn, laakiin dhibaatada Gaalkacyo aniga markaa ay daqninaysay.
2 sano kadib yuu wuxuu yidhi kuwuu isagu saddex saddex xubnood xubninta kala baxay uu islahaa waa haldoor, yuu yidhi waxba waa qaban waaye, ninkiina tuug buu noq. Waxa socdoo dhani marka waa waxaa. Waxaan odhan lahaa marka kulamadaanna inoo badiya, dad kalena yaynaan u cabanay, innagoo aynu tashanno. Haddaynu tashanno, cid walbaa fadhigeenna inoo ku imaanaysa.
Waxaan rabnaa inaan xisaabtanno annagoon mucaarad ahayn, gobolka Mudug xaqaysa inuu helo. Mudane madaxweyne iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, waxaan leenahay gobolka Mudug 5ta sano aad fadhidid inaad gobollada soo gaarsiisid xagga resourceska, amniga iyo istiraatiijiyadda. Waxaan kaa codsanaynaa ayraboorka Gaalkacyo, annagoo Galmudugba isku darayna, in ayraboor caalamiya laga dhigo oo hal ayraboor oo internationala ay yeelato Gaalkacyo. Intaas waa kaa codsanaynaa. Midda masiirka, haddee goortii la yidhi gobolkan waxaa ka tegaya 5000 oo ama ergooyin ah ama siyaasiyiin ah ama xildoon ah ama wax doorta ah, haddee mudana madaxweyne ma qaadi karo. Caasimadda Puntland oo awalba Sool iyo Sanaag dul saaraayeen, hadday Mudug dul fuusho waa dhibteeday leedahay. Naga daabaan leenahay. Waxaan xaq u leenahay in baarlamaanku soo guuro, golaha sare halkan lagu doorto ama lagu doorto golaha hoose oo laysugu keeno Puntland baa xaq u leenahay, ayadoo nala xijinayo meesha aan ku naal, dhibtii aan Puntland ka soo marray, istiraatiijiyadda gobolka Mudug oo walaalaheen Galmudug ay ku dooranayaan oo xaq u leeyihiin. Waa ugu mahad celinaynaa inay ku doortaan gobolka Mudug, markee dhaqaalaha soo gelaya, siday u dhismayso, nabadgelyadiisa bay dan u tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka wadatashiga beelaha gobolka Mudug maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2021, waxaa Hotel Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland, kaasoo ujeedadiisu ahayd in beelaha gobolka Mudug ka tashadaan xaaladda guud ee gobolka, bogaadiyaan waxqabadka iyo horumarka ka jira gobolka, islamarkaana ka tala bixiyaan caqabadaha jira ee saameynta taban ku yeelan kara horumarka la gaaray. Shirka oo daba socda shirar goonigooni ah oo ay beeluhu si gaargaara u yeesheen, waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha gobolka. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha hoose: dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waasteynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland, awoodsiinta waxqabadka nabadoonnada isimada gobolka iyo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, iyo tala ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabirayay aragtida waxgaradka gobolka, waxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobada hoose. 1, shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga iyadoo la marayo talabixintii ay soo saareen guddigii ay dowladdu u saartay. 2, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqeynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha. Inkastoo laga dareemayo hoos u dhac ballaaran, ay haddana weli jiraan in gobolka ay ka jiraan lagana dareemayo isticmaalka iyo ganacsiga mukhaadaraadka, taasoo u baahan in si wadajir ah shacabka iyo dowladdaba wax looga qabto. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey in beelaha gobolka iyo dowladda iska kaashadaan xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka laysku qabsado, taasoo khalkhal gelisa ammaanka. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay ka soo baxaan qodobo mirodhal ah oo looga gudbo khilaafaadka hadda jira, horseedana doorasho laysla ogol yahay Xor iyo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo si loo baahiyo ismaamulka shacabka, loogana baaqsado in hakad ku yimaado mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, kuwaasoo badankoodu ku xiran yihiin jiritaanka golo deegaan oo dadku soo doortaan. Lambar 6, shirku wuxuu ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland in iyadoo la tixgelinayo dib u eegista heshiiska siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar ee kal hore, lana tixgelinayo baaqiyo hore oo waxgaradka gobolka u gudbiyeen madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ku aadanaa in iyadoo laga duulayo halkay juqraafi ahaan dhacdo magaalada Gaalkacyo oo ay ka wada dhisan yihiin laba maamul, isla markaana maamul ka mid ahi u asteeyey inay noqoto goob doorasho federaal, uu u aqoonsado in doorashooyinka heer federaal ee Puntland qeybtooda dowladda Puntland ku qabato magaalada Gaalkacyo si loo ilaaliyo lahaanshaha iyo taariikhda magaalada. Shirku wuxuu sidoo kale ugu yeeray simada gobolka in aan ka harin kana daalin inay dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha, kala hadlaan arrintaas. Lambar 7, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u caddeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka qabaa'ilka iyo guddiyada doorashada soo xulista ergooyinka iyo cidda beeluhu u dirsanayaan inay ku matalaan tartanka xildhibaanada ee laga heshiiyo, iyadoo la raacayo habraacyada doorashooyinka, si meesha looga saaro tuhunka ah inuu jiro boob qorsheysan iyo in la rabo in la baalmariyo rabitaanka qabaa'ilka, lana soo saaro xildhibaano aan kalsooni badan ku qabin beelaha iyo deegaamada ay matali doonaan. Wabilaahi towfiiq.